Dunuub ka mida waa azina, ciyaadan billahi min dalik. Azina, ma hiya zina? Zina maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa wiil iyo gabar, ama oday iyo habar, ama nin dhexe iyo islaan dhexe oon la isu meherinin, oo meeshaa weli uusan la soo marin, oo meherkii xalaasha ahaa ee welina laga guursan lahaa, laba markhaatina loo yeeli jiray, la cilaamin jiray, waddadaa aan loo marin ayaa waxay leeyihin: "Waree, meelahaan isugu nimaadno, hotel hebel aan isugu nimaadno, waa macnaha waa freedom, waa free baynu nahay, aynu iska shaqaysano, boy friend and girl friend, saaxiib hoose, xagga aan isugu nimaadno." Haye, ama wuxuu leeyahay: "Meher xaban kusoo mehersaday ee walaayada waxba isiiyo, ma walaaya islaan leedahay?" Meelahaasu ka bashaqsanaya. Ama wuxuu leeyahay: "Fargashi baan ku gelinayaa, dee hoteeladii hebel iyo meelaha aynu maalmo joogno, Nairobi aan u socdaa, meeshan dhow baaba la geliba, maalmo dhaba lagu waxaysan yahay." Noocyada noocaasa oo iyadoon guur la isugu imanin aada qof labadaas dumarka, ninka iyo islaantu ay isu tagaan dariiqa aan Alla u banaynin ayaa zina la dhahaa. Maxaa la yidhahdaa? Kullu wad'in waa isu tag kasta, bigayri zawaajin aan guur ahayn, walaa mulku yamiin aan ahayn, addoon aad gacantaada kusoo qabsatay, walaa shubhatan aan ahayn. Idan zinada waa la yaqaana, ciyaadan billahi, Qur-aankuna waa ka digay, nahyi adag baana kusoo arooray. Allah wuxuu odhanayaa: "Walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila." Warnimayow, zinaha ag marina, wadada keentoo kale marina, waddo kastoo keenta, gabadh gacanaha ku salaamina, indhaha ku fiirina, meelaha la gelina, saaxiib baan fulaan ha dhihina, xataa waxbarashada yaan la isku darin, yaan la isla safrin, yaan meela la iskula cashaynin, yaan balama la qabsanin, yaan telefoonada inta la habeenadii meelaha hoos la iskaga wadin, yaan maarata waxyaalahan tawaasul ijtimaaciga la yaqaano, yaan maarata intii gabadhiina ay dharyaraysatay wiilka dharyaraysay meelaha yaan habeenkii la isku cunin. Waxaasoo dhan waa yucaddu bizinaa. Xataa eegmadaa laga dhigay inay zinada nooc kamida tahay, waayo Nabiga odhanaya sala Allahu alayh wasalam: "Dheeftu qofku ku lahaa zina waa la qoray." Idan waxaa Nabiga odhanayaa: indhuhu way zinaystaan, zinaha annadar waa inaad islaantaa guurka ku qabanaya aad eegto biduuni xaaja. Gacmuhu way zinaystaan, islaan ilaa aad meher isukin qaban kara waa inaad gacanta leeta makoona tiraado aad saarto. Haye, dheguhu way zinaystaan, hees iyo qurun waa inaad ku dhegaysato. Luguhu way zinaystaan, meeshii fisqiyo tumashada waa inaad aado. Xubinka taranku waa kii u dambeeyey usan garanayay. Idan zinada waa dembiyada waaweyn. Nebiguna wuxuu arkay habeenkii la dheelmiyey dadkii zunaad ahay oo god tanuura ah ku jiro, qaawan oo qaylqayl iyo raggii haweenkiiba ah. Nebiguna wuxuu yidhi oo kale: "Laa yazni azani xiina yazni wahuwa mu'min." Qof mu'min maba zinaystaba, iimaankaa laga siibayaa. Idan zinada waa in la iska jira, ciyaadan billah. Reer galbeedka ibaaxiyada iyo dadkan yaan la raacin, la isku kindaray, ha la kala ilaaliyo. Waxbaan isla baranaa, saaxiib baan nahay, meel baan wada joognaa, waxaa laga baxo. Arrintaa waa arrin aad iyo aad khatiir oo ah.